Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silbo aad nala socotaan, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Roble, ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey dhowaantan, oo ka degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka Roble ayaan eegi doonaa, iyadoo uu sidoo kale horey usii kaxaystay wasiirkii uu ka dhigtay amniga, 30 jir 30 milyan haysta. Maxay tahay shirkan dowladda Qatar iyo Roble dhexmari doono, islamarkaana laga qaybgelinayo wasiirkii amniga uu Roble magacooday? Waxaanu eegi doonaa macluumaadyo xiise badan oo socdaalka Rooble ku saabsan. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idinsoo gudbin doono waqtiyada soo socda waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo lagu ammaanay dhanka nidaamka maamulka maaliyadda. Kulan ay yeesheen golo ka tirsan Qaramada Midoobey, islamarkaana lagu soo bandhigay guulaha Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyadoo ammaan iyo boogaadinba loo soo jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay awood kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka talin jireen maleeshiyada Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada baaxadda leh oo ay fuliyeen ciidanka ayaan eegi doonaa iyo saraakiisha oo faahfaahin ka bixisay. Laamaha amniga ee Muqdishona kulan ay isugu yimaadeen waxa ay soo saareen awaamiir cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana kulanti haboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda oo aad nagala qaybgeli kartaan wararkeena falanqeynta qaybta hoose ee faalooyinka. Soomaaliya ayaa iminka lagu ammaanay inay kaalin wanaagsan ee kasoo gashay dhanka ilaalinta ammaanada, taasina waa guul ay Soomaaliya gaartay marka la eego aaminaada. Haddaba dib usoo kabashada qaranka Soomaaliyeed iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado janaalka oo muuqaalka legano sara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu gudagalno warkeenna. Magaalada Dooxa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, Maxamed Xuseen Roble, halkaasi oo uu safar shaqo ku tagay Roble, sida xubnaha wafdigiisa ay sheegeen. Wafdiga Roble waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Jaamac, wasiirka uu ka dhigtay amniga ee wasaaradda amniga ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, dadka qaarkiina ay ku eedeynayaan inuu yahay 30 jir 30 milyan haysta. Haddaba markii uu Roble tagay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda Qatar iyo xubno kale oo ka tirsan dowladdaas. Waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Dooxa. Waxa uu saacadaha soo aadan sidoo kale Rooble kulan la qaadan doonaa amiirka dowladda Qatar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Qatar waxaa wadashaqayn xoogan ay kala dhexaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wadashaqayntaasi ayaana keentay inay dowladda Qatar xoojiso saacidaadeeda ama garab istaageeda dhanka Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaya ee socdaalka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii shaqaga joojinta lagu sameeyey, waxaa ka mid ah sababta uu horey u kaxaystay wasiirkii amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo xilhintiisa muran badan ay ka taagan tahay. Doodaha kale ee ka dhashay tagista Rooble ee magaalada Dooxa waxaa kaloo ay qayb ka tahay maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan, iyada oo dalka khilaaf uu ka jira, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar dalka dibadiisa ah ugu baxay Etoobiya, halkaasi oo uga qayb galaya madaxweynuhu caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee dhowaantan dib loo doortay. Xubnaha wafdiga ee la socday Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ay tageen Dooxa waxay la hadleen warfiyeenka, iyaga oo markaa ka warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee shaqo joojinta dhowaan lagu sameeyey, isla markaana uu ku tagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Roble ayaa maalmaha soo aadan kusii sugnaan doona Dooxa, waxa uuna ka qaybgeli doonaa shirar kala gedisan. Warkoon oo kasoo baxay xafiiska Roble ayaa lagu sheegay in wada shaqeyn xoogan ay ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, xiriir soo jiran ahna uu ka dhexeeyo labada dowladood. Inta uu ku sugan yahay Roble ayaa dhinacyadu waxay wada gaari doonaan heshiis cusub oo dhanka mashaariicyaha iyo horumarka la xiriira, balse waxaa la aaminsan yahay inuu jiro waxyaabo qarsoon oo heshiisyo ah islamarkaana dhexmari doona Roble iyo mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Wixii macluumaad ee kasoo kordha safarkan ra-iisul wasaarihii dhawaantan shaqada laga joojiyey Roble ee uu ku tegay Dooxa waxaad kula socon doontaan, daawadayaal, wararkeena soo socda. Idinkuna isha ku hayay shabakada wararka ee Shacabka TV. Bal dhinaca kale aynu eegno.
Soomaaliya ayaa maanta kaalin wanaagsan ka soo gashay dalalka dhanka ammaanada ku wanaagsan, si gaara qaaradda Afrika iyo Eshiya. Urur ka tirsan Qaramada Midoobey oo howshoodu tahay inay qiimeeyaan dalalka soo kobcaya ayaa horgeeyey kulankii ugu dambeeyey oo ay dhowaantan yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey warbixin kooban oo ay kaga hadleen dhowr wadamo oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kuwaasi oo lagula xisaabtamay deeqihii dhaqaale ee la siiyey iyo mashaariicihii kala gidisnaa sanada 2021 ee dabayaqadasi ah. Ururkan ee arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ee ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa Qaramada Midoobay horgeeyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya ee dib u soo kabashada. Waxa ay ka marqaati kaceen in dowladda Soomaaliya ee haatan ka dhisan gudaha dalka ay ka soo baxday ammaanadii iyo waxyaabihii lagu kabay Soomaaliya 4tii sano iyo dheeraadka ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale guddiga horgeeyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey sida ay Soomaaliya ugu soo gudubtay qaybtii saddexaad ee shuruudaha barnaamijka deen cafinta oo xukuumadii hore ee Kheyra soo bilowday, ilaa iyo haatanna dowladda Soomaaliya ay shuruudahaasi buuxintooda ku jirto. Waxyaabaha qoraalka ay soo bandhigeen ururkan ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waxaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya sidii loogu talagalay oo u bixisay dhammaan mashaariiciyadii kala gedisnaa ee loogu deeqa dalka, bixinta xaquuqaadka ciidanka iyo shaqaalaha iyo cid waliba oo guno ama mushaar ka qaadata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in Soomaaliya mar kale deeqo iyo deemo intuba lagu aamini karo, taasina ay keeni karto, taasina ay ku timid wadashaqayntii xooganeed ay Jamhuuriyadda Soomaaliya la samaysay dalalka caalamka, ururada caalamiga ah iyo hay-adaha kale ee deeqaha bixiya. Waxaa loogu baaqay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay sii wado dadaalkeeda ilaa iyo inta dhiman ee barnaamijka deen cafinta Soomaaliya shuruudaha waarsan ay kasoo buuxi doonto. Dhowaan ayay ahayd Bangiga Adduunka ama World Bank markii lacag gaaraysa $1 bilyan oo ugu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo loogu talagalay in Soomaaliya loogaga saaciido dib usoo kabashada mashaariicaha, dib usoo kabashada dhaqaalaha dalka, in lagu dhiso kaabayaasha wax soo saarka ee dalka iyo xarumaha danta guud, iyada oo sidoo kale mashruucaasi uu qayb ka yahay dhismo wadooyin iyo shaqo abuur loo sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaantan isaguna hadal jeediyey waxa uu si buuxda u sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta joogto meel ay kasii ambaqaadi karto horumarkeeda. Haddaba Soomaaliya inay guushaan gaarto waxaa horseed ka ah oo lagu ammaanaya madaxweynaha talada dalka haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadaal iyo awoodba ku bixiyey la dagaalamka musuq maasuqa. Guulaha ay Soomaaliya gaartay ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya ay samaysay sharciyo muhiim u ah in dhaqaalaha dalka si hufan loo maareeyo, Soomaaliyana ay noqoto goob wax lagu aamini karo. Sharciyada ay samaysay dowladda waxaa ka mid ah sharciga la dagaalamka musuq maasuqa, sharciga nidaamka maamulka maaliyadda iyo shuruuc kaloo dhowr ah. Dowladihii dalka soo maray ee dowladda tan ka horeeyey waa ay ku guuldaraysteen inay sameeyaan sharciyo ciinkaasi oo kale ah. Taasi ayayna ahayd sababtii ugu weyneed ee Soomaaliya musuq maasuqa u dhex dabaalanaysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Imanka oo Soomaaliya deen cafinta waxyar ay kaga harsan tahay, isla markaana nidaamka maaliyadeed ee dalka ay ammaanayaan saaxiibada caalamiga ah, ayay qoliyaha musuq maasuqa horay ugu soo dhaqmay mar kale usoo xidxidhanayaan una soo gurguranayaan sidii ay u boobi lahaayeen hantida qaranka ama hantida dadweynaha. Hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa ilgaara isaga haya kooxaha qowlaysatada ee u bartay inta badan siyaasadda dalka in ay ka macaashaan. Waa hagaag ee daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale aynu eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka fuliyeen howlgallo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. War kooban oo kasoo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey, iyadoo iskaashanayaan qeybaha kala gedisan ciidamada qalabka sida, qaybna keena ciidanka kumaandooska Danab, in la beegsaday deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay ciidamada howlgallada ka fuliyeen ayaa waxay u dhow yihiin dhanka Jiinkoobiga halka loo yaqaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta ay soo saareen militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la cirib tiray farxad ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo markaa isku abaabulaysay qayba ka mid a gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallo baaxad leh ayay ciidamada militariga Soomaaliya sanadihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka fulinayeen gobolada koonfurta iyo gobolada dhexe ee dalka. Inta badan ciidanka ayaa guulo waaweyn kasoo hooyinayay dagaalada ay la galaan kooxda Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo shir isugu yimid ayaa waxay soo saareen awaamiir hor leh oo ku saabsan ammaanka magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidanka ayaa diiradda lagu saaray horumarinta ammaanka caasimadda. Taliyaha ciidanka boliiska ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa ugu baaqay ciidamada booliiska iyo qeybaha kale ee hay-adaha ammaanka in la feejignaado, sarena loo qaado howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa bulshada ka codsaday inay gacansiiyaan ciidamada amniga si loogaga hortago khataraha iyo kuwa hadiyo goorale doonaya daadinta dhiigga shacabka ah. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkan waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Shacabka TV waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Intaad qeybaha kale ee wararka dib ka heli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay.